Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi kooban oo la yeelan doono Shaakir Axmed oo kamid ah muwaadiniinta reer Somaliland. Shaakir muddooyinka u dambeeyey waxuu baraha bulshada kusoo bandhigayay drone uu sameeyey markii ugu horreysay, taasoo ugu magac daray Cabdiqays, iyo sidoo kale nidaam loo yaqaano Wiilwaal, kaasoo ugu talagalay inuu lagu ilaaliyo badaha iyo sidoo kale xeebaha Soomaalida, islamarkaana lagaga ilaaliyo burcadbadeeda. Waxyaalaha kale uu Shaakir ikhtiraacay waxaa kamid ah kamarada loo yaqaano CCTV camera oo u shaqeynaysa si ka duwan sidii ay u shaqeyn jireen kamaradaha hore ee CCTV gu. Su-aalahan siduu u sameeyey, waxyaalaha u suurtageliyey iyo sidoo kale su-aalo kale oo ku saabsan mawaadiicdan waxaan ka wareysan doonaa Shaakir. Ugu horeyn, Shaakir, waxaa kusoo dhawaadaa telefishinka caalamiga ee Somali TV.
Waa mahadsantay walaal, waana ku dhowahay.
Wareysigan waxaan doonaya ugu horeyn aan ku bilaabo Shaakirow. Ugu horeyn, Shaakir waa kuma?
Walaal, magacaygu waa Shaakir Maxamed Axmed. Waxaan deganahay Sweden. Iyadoo kooban, waxaan ahay engineer bartay cilmiga computer science iyo markii dambena electrical engineering. Waxaan markaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka shaqeynayey amaba la shaqeynayay waaxaha difaac oo kale, oo ay ka mid yihiin shirkaddan Saab la yidhaahdo Sweden ka jirta, iyo shirkad kale oo markaasi CERN la yidhaahdo oo Yurub u qaabilsan researchka wixii nuclear iyo waxyaabaha la xidhiidha. Marka Yurub badanka nuclearka uma isticmaasho muxuu ahaa hub ahaan, laakiin waxay u isticmaalaan energy ahaan oo kale oo dabka laga dhaliyaa. Marka iyadoo kooban, 6dii sano iyo 7dii sano ee ugu dambeysayba yani waxaan ku dhex jiray cilmiyadaas oo teknolojiyadda qeybaheeda kala duwan, qeybta markaasi applied-ka ah, yani waa teknolojiyadii oo markaa loo isticmaalayo qaab bulshadii wax loogu qaban karo si magaranaysaa practical ah.
Okay, Shaakir, waxaa sheegtay drone inaad Somaliland darteed drone u sameysay, islamarkaana aad qaybihii u dambeeyay droonta aad ku jirtid. Maxay tahay droontan Somaliland u sameysay? Siday u shaqeynaysaa? Siday fikradeeda ku timid? Bal si kooban droontan nooga dabagee annaga iyo daawadayaasha.
Muhiimadda drone-ka aan u sameeyey waxay tahay, yani waxyaabo badan baa loo isticmaali karaa. Dadku markay drone maqlaan waxay moodayaan dagaal un, laakiin noocani maaha nooc magaranaysaa hub qaada, laakiin waxaa loo isticmaali karaa in dadkoo kale lagu samata bixiyo. Tusaalaan meelba abaara ka dhaceen, intii gawaadhi iyo wax la diri lahaa, drone-tana tusaalahaan la diri karaa oo soo kormeeri karta, oo waxaa loo isticmaali karaa qaab surveillance oo kale ahaan. Marka labadan shay baa horta ugu muhiimsan meelaha ka socda. Drone-tu waxay arkaysaa waxay yihiin, iyadana loo isticmaali karo tusaale ahaan in meel ammaankeeda lagu hayo oo kale oo lagu ilaaliyo. Marka dhowrkaa shay baa horta ugu muhiimsan waxyaabahan iminka sameeyey. Markaan ka shaqayn jiray shirkadahaas, way jiraan kuwo aan team ahaan ku sameynay oo yacni waxaa jirta waxyaaba classified oo kale ah. Tusaale ahaan markaan la shaqeynaynay meelaha ammaanka oo kale, waxyaabahaas oo kale, keligii maan samayn oo team ahaan baan ku samaynay kuwaas oo suuqa way galeen. Tan aan iminka samaynayo waxa weeyaan yacni sibay shaqadayda uga baxsantay oo anuu sidaydan goonideydaan u shaqeeyaa oo magaranaysaa shirkadayda aan u haystaa ka shaqeynaysaa barnaamijyadan. Tani waxay tahay markaas iminka mid aan ugu talagalay weeyaan Somaliland oo kale oo prototype weeyaan. Laakiin inay suuqa geli doonto hadhow toole oo la iibsan doono kale waa yacni go'aan u yaala xukuumadda waddanka, yacni oo si tusaale ahaan aan u iibgeeyo wixii waad iibgeyn karaysaa, laakiin haddii ay aanay jirin order oo kale aad ka heshay dowladdii Somaliland, waxay noqonaysaa un magaranaysaa mid suuqeeda saa u taala oo yacni dad kale. Marka haddaan idhahdo dad kale aan ka iibinaya, waxay noqonaysaa markaas in suuq kale la geeyo oo suuqyadii baa kala duwanaanaya. Ha, yani way yaro kala duwanaanaysaa. Marka way jiraan yani mid qaar team ahaan oo kale dad kale ila sameeyeen oo yani suuqyada yaala oo la iibiyo. Laakiin tan imika aan gacanta ku waday aan anigu keligii wada sameeyey waa markii ugu horeysay oo yani weli suuq maan keenin. Saan laakiin ku tala jiro imika meelaha qiyaas ahaan 80% ayaan dhamaystiray. So markaan wixiiba wada dhamaystira, 100% ka dhigo, markaasoo kale waan soo shaacin doonaa, yani suuqa waan keeni doonaa.
Okay, waxaa sheegtay inaad droontan ugu magac dartay, gaar ahaan Somaliland u samaysay waqti xaadirkan, Cabdiqays, abwaankii weynaa. Maxay tahay sababta ka dambaysa in Cabdiqays ugu magac dartay?
Waa su-aal wanaagsan. Sababtan ugu doortay waxay ahayd, weliba waa sababta keliya taa aan ugu magac daray.
Berigaan iskuulka dhigan jiray ayaa waxaan dhigtay Soomaaliga markaan dhigan jiray silsiladii markaasi Siinley ay isweydaarsanayeen isagiyo, I think inay aada u badnaayeen, laakiin waxaan ka xasuustaa isagiyo Hadraawi. Marka silsiladaas ahaantaas un baan magaranaysaa un baan ku doortay magacaas oo maadaama suugaan fiican lahaa, muxuu ahaa, sida ahaantii un baan ku doortay. Laakiin wax kaloo magaranaysaa barnaamijyo kaloo ka dambeeyay may jirin.
Sida marar badan baraha bulshada ku baahisay, waxaa samaysay system ama nidaam ilaalinaya badaha Soomaalida, si guud badaha ayaa xeebaha Somaliland. Nidaamkaas oo ugu magac dartay Wiilwaal. Nidaamka waxaad sheegtay inuu ilaalinayo ama ka ilaalinayo kalluumaysatada si sharci darrada uga kalluumaysta badaha Somaliland, ood marar badan sheegtay inay jiraan kalluumaysato badan oo si sharci darrada uga kalluumaysta badaha Somaliland iyo sidoo kale badaha xeebaha Soomaalida si guud. Nidaamkaagani sidee ayuu uga hortegayaa ama sidee ayuu uga ilaalinayaa kalluumaysatada sida sharci darrada uga kalluumaysta badaha Somaliland?
Qaabku u yareyn karo haddaan horta u galo systemku noocu u shaqeynaya waxa weeyaan, wuxuu isticmaalayaa waxa la dhahdo tusaale ahaan AIS detection, oo ah muxuu ahaa inuu arki karayo maraakiibtu meesha ku sugan yihiin, iyadoo markaasi aan usii kusii combine garaynaya welibana satellite imageska, oo sababtu waxay tahay dad waxaa jira iminka maraakiibta xidha systemkaas detectionka oo kale. Marka hadday xidhaan oo kale, waxaad eegi kartaa satellite-ka oo waxaad arki kartaa maraakiibtu meesha ku sugan yihiin. Badaheena marka loo fiirsadana waxaa jirta xaalufin badan oo markaa badeena ka socota. Barnaamij waxaa jira aan muuqaal aan ka sameeyey oo aan ku sharaxayay barnaamijka bottom trawlingka la dhahdo, oo ah in la xaalufiyo magaranaysaa badihii. Maaha in kalluun keliya ta laga kalluumaysanayo, laakiin xaalufin ayaa lagu sameynaya badii. Baddu sida yacni meelaha kale dhulkuba deegaan ay u leeyihiin ay badduba deegaan u leedahay, oo badda gunteeda waxaa jira meelo kalluunku dhigto, kalluunka uu xamiisa dhigto. Waxaa jira dhir baa jirta aan la ogolayn inay go'do oo kale, kalluunkii cunto u ah. Marka barnaamijka bottom trawlingku wuxuu xaaqayaa wixii badda gunteedii ku jiray. Taas marka waxay saameyn ku yeelanaysaa kalluunkii dhalan lahaa iyo waxyaabahaas oo kale. Marka systemkaygani waxa yacni wuxuu u saamaxayaa dadka authoritieska badda oo kale ama dadka ilaaliya inay ogaan karaan maraakiibta laga shakiyey ee badda ku sugan, kuwa gaar ahaan soo noqnoqdoo kale ee magaranaysaa facaashan oo kale caadaystay. Marka nidaam saas oo kale ah ayay isagoo isticmaalaya magaranaysaa satellite imagekii iyo barnaamijkan kale detectionka ayuu wuxuu kala shaandhaynayaa maraakiibtii. Marka deeto wuxuu kala shaandhaynayaa kuwana waa qaar laga yaabo inay kalluumaysi wadaan, kuwana waa qaar tusaalehaan dhexdhexaada oo aan la kala garanayn inay wadaan iyo kale, iyo kuwa magaranaysaa shiciba oo aan ahayn maraakiib laga shakisan yahay, waxyaabahaas oo kale. Marka waa nidaam saas oo kale u shaqeeya.
Marar badan badaha Somaliland iyo si guud badaha Soomaalida waxaa ka kalluumaystaa maraakiib iyo soo kala doonyo aan sharci haysan ama liisan aan dowladuhu u siin. Nidaamkaaga ma ogaan karayaa maraakiibta liisanka haysata ee ka kalluumaysan karaya badaha Somaliland iyo sidoo kale maraakiibta aan haysan liisanka ganacsiga ka kalluumaysan karin?
Liisanka horta taas way igu yara adagtay, ma kala ogaan karo, sababtoo ah dowladda liisanka bixisa oo maraakiibta siisa. Meel registera amaba data aa ka heli kartidna ma jirto. Datadan iminka aan u arki karaa waxa weeyaan ama aan markabka ka heli karaa waxa weeyaan waddanku kasoo jeedo, dhaqdhaqaaqiisa imikadan meeshu ku sugan yahay, routekiisa, inta meelood soo maray, tusaalehaan bilihii ugu dambeeyay meeluhu ku sugnaa, inta jeer uu calamada bedeshay oo kale ama iska dhigay inuu waddan kale kasoo jeedo. Laakiin inuu license ka haysto dowladda Somaliland ama Soomaaliya amaba Djibouti ama Yemen waa shay aanan arki karayn oo ay adagtay. Waxay noqonaysaa in la weydiiyo dowladdii oo kale.
Shaakir, marar badan waxaa jira dadyow loogu yeedho inay yihiin burcadbadeed, inay badaha joogaan, isla markaana loogu yeedho inay yihiin burcadbadeed. Dadkaasi marar badan waxay ka cawdaan in ganacsato ama dadka yimid dalal shisheeye oo jeeb weyn ama maraakiib waaweyn wadata ay sun ku daadiyaan badaha Soomaalida, yani badaha Soomaalida kala duwan, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, Puntland iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee Soomaalida degto. Waxay ka cawdaan in maraakiibta shisheeye ama dadka ganacsada jeeb weynta ka imanaya wadamada kale ay sun ku daadiyaan badaha Soomaalida, isla markaana mararka qaarna ay sameeyaan xaaluf kalluunka oo dhan ay wada gurtaan.
Taasna ay sheegaan inay marar badan tahay waxyaalaha ku kalifay inay maraakiibta qabsadaan, isla markaa madax furasho ay ka doonaan. Maxay tahay aragtidaada ku aadan dadka burcadbadeeda lagu yeedhayo, balse iyagu sheegayeen badahoogii la xaalufinayo, isla markaana sun lagu shubayo? Mase kuu muuqataa dhibaatooyinka ay sheegayaan, maadaama tahay qof ku takhasusay culumta tiknolojiyadda, isla markaana badaha in badan daraasaynayay? Ma kuu muuqataa dhibaatooyinka ay sheegayaan?
Horta in burcadbadeedina lagu tilmaamo amaba dadka Soomaalida ee maraakiibta ugaadhsada lagu tilmaamo burcadbadeed ilama saxsana aniga run ahaantii, sababtaa anu uma haysto dadkaas inay burcadbadeed yihiin. Burcadbadeed waxaan u aqaanaa dadka iyagoon ogolaansho u haysan badaheeni xaalufinaya oo yacni badeeni u isticmaalaya qaab weliba intay ka tegeen inay kaluumaystaan uun xaalufin wax la dhahdo ku sameynaya. Aniga ahaan kuwaasaa ii xidhan ama xidhan shaatiga yacni burcadbadeednimada. Qaabka markaas dowladdeenu ula tacaamulayso iyo qaabkay barnaamijka uga hortegayso waa shaqo iyaga u taala. Laakiin shicib ahaan waxaa yani aniga ahaan aan u sheegi lahaa in markaad adu isdifaacayso, iminka xeerarka wadamada reer galbeedkaba xitaa u fiirso, haddii maanta gurigaaga lagugu soo weeraro, muxuu ahaa, ood isdifaacdid, lama idhaahdo qofka isdifaacaya dembiile weeyaan oo kale. Qofka waxaaba loo aqoonsadaa haliyey oo kale. Marka saasoo kale anigana ila tahay.
Intaad qiimeynaysay xaalufinta ka dhacda badaha Soomaalida, maadaama aad adeegsanaysay systemkaaga aad sheegtay ee loo yaqaano Wiilwaal ee ku shaqeynaya teknolojiyadda casriga, isla markaana ogaan karaya xaalufinta badaha Soomaalida lagu sameeyo, sidoo kale maraakiibta iyo dabageli karaya, intee leeg baad u qiyaasi kartaa xaalufinta ka dhacda badaha Soomaalida gudaheeda, ama inte hanti intee leeg ayaa Soomaalida laga lunsadaa keliya xaalufinta lagu sameynaya badahooga, isla markaana ay dowladaha shisheeye ku sameeyaan xaalufintaas intee leeg?
Run ahaantii horta weliba markaan conservative noqdo oo aanan tirada badin oo kale, laakiin run ahaantii badaheena xaalufinta ka jirta waa mid yani aan la qiyaasi karayn oo aad iyo aad u ballaadhan, laakiin waxay gaadhaysaa tons of tons yani oo kalluuna in markaasi mar walba badaheena laga kalluumaysto. Muuqaal baa jira aan data fara badan oo muxuu ahaa 70 sano la ururinaya aan kusoo bandhigay. Datadaas waxay sheegaysaa haddii lacag ahaan loo bedelo in lacagta laga lunsado badaheena ay gaadhayso $400,000 maalintiiba. Yacni waa maalintiiba. Waxa weeyaan 400,000 waxa weeyaan waa marka laysku daro labada wadan Somaliland iyo Soomaaliya badahooda. Maadaama muxuu ahaa marka la sameynayo datadan ururintan oo kale badanka aan wadamadu badanka ina aqoonsanayn, so marka that's why laysku raaciyay yani Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin maadaamay inaga laba wadan inoo kala yihiin, waxaan leenahay un labadaa wadan yani maalin walba waxaa laga lunsadaa $400,000 yani lacag gaadhaysa. Lacagtaas waa lacag haddii yani waddankeena wuxuun ay kusoo noqon lahayn, let's say half uun, iyana xitaa kusoo wada noqon, waa mid markaa tari lahayd wax fara badan. Hadday noqon lahayd magaalo xeebeedyada dadka ku nool, hadday noqon lahayd qalabka ay isticmaalaan dadka badaheena ilaaliya oo ciidamadu ay ka kow yihiin, hadday noqon lahayd xeebta laftirkeeda, Berbera Port, Maydh oo kale, Xiis oo kale. Yani waa lacag aada u tiro badan oo dadka wax u tari lahayd. Marka sababta lacag ahaan aan iminka u sheegayo waxa weeyaan waxay kuu sheegaysaa tirada ay leegtay xaalufinta ka jirta, yani intay leegtay. Run ahaantii wax badan baa ayaa suuroobi lahaa in lagu hirgeliyo haddii weliba la helo dad si daacada oo madax daacad magaranaysa resourceskaas u ilaalinaya oo u isticmaalaya. Marka haddii intaa la helo, waxyaabaha lagu sameyn lahaa run ahaantii aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa la sameyn lahaa kalluunkeenan iminka waxaad aragteen yani kalluunka intaa leeg inagoo haysanaa, haddana in ina looga keenay isagoo qasaacada ku jira wadamo kale oo waddan kale lagu soo warshadeeyey. So waxaa fududaan lahayd markaas inaynu kalluunkeena inagu intaynu la soo baxno aynu inagu warshadaysano, oo haddii tusaalehaan dowladdii ay warshad samaysay oo kale, oo halkaa marka la eego waxaan samaysan lahayn kalluun ka taya fiican mid markaasi laga soo waariday wadamo kale oo intaasoo kilomitir ku jira. Yani haddii lagu dhahdo ka waran xeebtiyo bartan taala ayaa inta kalluun laga qaaday baa la geeyey Malaysia ama Thailand ama meelo kale ama China oo kale, deetana waa laguu soo warshadeeyo, dib baa lagugu soo celiyey. Intuu soo socdo inta la geynayo storageka, tusaale ahaan storageka ama hubtid inuu talaagad leeyahay in kale, haddana muxuu ahaa, intaasoo bilood amaba muxuu ahaa maalmood la kala habaynayo. Yacni waxay noqon lahayd waxaasoo dhan inuu waddankeena ka dhaco. Marka silsiladda intaa leegee dhacaysaana shaqa abuur bay dadkii u samayn lahayd, oo hadday noqoto dadkan tusaalehaan warshadii ka shaqeynaya kalluunkii ka dhex shaqeynaya, moorgaraynaya, kuwii soo guraya badda kasoo guraya, soo daabulanayay, kuwii tusaalehaan transportationka qaabilsanaa oo dadka usii geynayay intay Berbere kasoo qaadaan Hargeysa iyo meelaha haddana sii geynayay. Waxay noqon lahayd run ahaantii silsilad dhan, yani oo dad badani ay wax badan ka faa'iidi lahaayeen.
Maxay tahay fariintaada ku aadan ee u diraysid madaxda Soomaalida kala duwan, yani dowladaha kala duwan hogaaminaya, ee ku saabsan xaalufinta badaha Soomaalida lagu sameynayo? Maxay tahay fariintaa u diraysaa inay se uga faa'iidaystaan, inay se u ilaaliyaan? Kusoo dhow.
Halka fariin aan isleeyahay way u qalmataa in dadkoo dhan ay maqlaan, hadday madax yihiin iyo haddii kaleba, waxa weeyaan yacni inay waxoogaa yar ka fikiraan heerka xaalufin ee baddeenu ay ku sugantay. Yacni waan fahmi karaa oo African ku noolnay musuq maasuq wuu jiraa, laakiin haddana waxaa jirta waxyaabaha qaar madax haddaad tay laga yaabo ay kuu fiicantahay inaad ka dhiidhidid, oo ah yacni dhibaatada lagu hayo badahaaga oo kale. Sababtoo ah dhibaatadani to imika waqtigan xaadirka oo keliya ta saameynaysa maaha, waxay saameynaysaa inta jiil ee iman doonta, oo dhaawaca imika lagu sameynaya badahani waxaa la arki karaa amaba ay sii joogi karaan intaasoo qarni. Oo waxaan imika dhacaya waa xaalufin toosa, yani kalluunku hadduu mar dhinto waqtiyay qaadanaysaa inuu meesha kusoo noqdo. Xitaa waxaa laga yaabaa in kalluunku uu ka haajiro goobtaas. Maalin dhaweyd waxaa aan arkayba xitaa goobo ka mid a ama xeebaha Soomaalida ka mid a oo laga la'sanaa kalluumada qaar ka mid a, beriga horena uu ka buuxi jiray. Marka fariintaan siinaya taas weeyaan, inay yeeshaan damiir ay kaga dhaydhiyaan dhaawaca lagu sameynayo badahooda. Shacabka markaan u imaadana oo fariintan u diraya waxay tahay, badanka waxayna lagu tarbiyadeeyey qofku inuu naftiisa un badanka ka fikiro, waana wax fiican oo markaad adu wax istarto ayaa dadka kale wax tari kartaa. Laakiin ta dadkeena ka dhiman waxa weeyaan bulshadeena waxyaaba badan aan ku fiicannay tan, laakiin aadka ugu xunay waxa weeyaan shayga dowladnimada la idhaahdo iyo wada lahaanshaha inay inagu yartay, oo qof waliba uu ka fikirayo un isla waqtigan iyo anigu maxaan cunaa. Marka waxa fiican inaynu indheheena kor u qaadno oo aynu ka fikirno, yani wadan ahaan aynu u fikirno waddankeena maxaa dan u ah, maxaanan ku caawin karaa waddankayga. Sidoo kalena aynu aragtideeda u lalino waqtiyada soo socda, yani futureka jiilasha iman doona oo kale. Haddaynan uga tegayn waxay manfacsadaan, at least inaynaan magaranaysaa ka xumayn uun magaranaysaa bii'adan aynu ku noolnay amaba yani dhulkii ay degi lahaayeen, oo aynu fikirno, ka fikirno mar walba, wax yarna ahaatee, siduu qofku waddankiisa wax ugu soo kordhin karaa, waxna ula qaban karaa dadka magaranaysaa mujtamaca ee raba inay waddankooda wax taraan oo kale.
Samaysay nidaam CCTV camera ama kamarad casriya oo ah kamaradaha amniga qaabilsan. Nidaamkaagan CCTV camerada, kamarooyinku maxay kaga duwan yihiin nidaamkii hore jiray kamaradaha ama CCTV camera? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya kuwaas iyo sidoo kale tan adigu markaad samaysay ikhtiraacday?
Walaal, waxa weeyaan iyadoo kooban, haddii imika tusaalaan u fiirsatay shirkadaha hogaamiya ee iibiya muxuu ahaa kamaradahan muxuu ahaa CCTV-ga, qaabka u iibiyaan waxa weeyaan yacni kamaradii iyo softwarekii oo isla socday kaa iibinayaan, oo waxay ka odhanayaan appka waa inaad soo download garaysatahay oo kale. Laakiin muxuu ahaa dadka qaar ayaa waxaa imanaysa imika markaad dowlad tahay oo kale ama qof ka fikiraya datadiisa, waxa u baahanaysaa inaanad ku xidhnaan muxuu ahaa dadka softwarekooda inaad isticmaashid. So waxaa u baahanaysaa qaab sovereign ah oo aad rabtid inaad adigu datadaadii gacanta ku haysid. Marka nidaamka aan keenay waxa weeyaan in kamarada iyo softwarekii la kala saaro, oo kamaradii ay noqoto wax magaranaysaa just sawirkii un kuu qaada, shaqo kale aan qaban, yani data ma save garaynayso, maskax kale ma laha, just sawirka un bay kuu qaadaysaa. Softwareka marka ah meesha ku analyze garaynaya, Ogaanaya tusaale ahaan sawirkan ay kamaradu arkaysaa waxa yahay, ma wax magaranaysa hore loo arki jirayba, ma dad tuugo meesha xadaya, yani macluumaad saas oo kale u fara badan. So softwarekii adaa iskale, marka meesha rabtaa ku save garaysan kartaa, serverka rabtaa gelin kartaa. Muxuu ahaa, datadiina waa mid adiga gacanteeda ku jirta oo qaabkaa doontaa magaranaysaa u kala habaysan kartaa, meesha rabtaa geyn kartaa. Marka farqiga u dhexeeya nidaamkaygan iyo nidaamka caalamka ka jira, marka lasoo koobo, waxa weeyaan inaad xor u leedahay aduu datadaadii oo softwarekaagi uu yahay mid aad aduu dhisat.
Okay Shaakir, nidaamkan cusub ee kamaradaha samaysay ee ka duwan qaabka hore, gaar ahaan kamaradaha CCTV kamarada, maxay ka caawin karayaan Somaliland, maadaama muddooyinka ugu dambeysa sheegtay inaad marar badan waxyaalaha sameynaysa sida aad u sameynaysa muwaadinnimo iyo sidoo kale inaad qarankaaga wax ku tartid? Maxay ka bedeli karayaan Somaliland, sidoo kale sidii ay u caawin karayaan?
Waxyaabaha isley aad bay wadankii wax tar ugu noqon karaysaa waxa weeyaan qeybaha laamaha ammaanka oo kale. Badanka waxaa jirta, tusaale ahaan iminka waddankeena waa laga yaabaa inuu kamarada meel ku xidhayn ama waddadii ku xidhan yihiin. Laakiin haddii iminka kamaradii aanay lahayn maskax wixii analyze garaynaysa, way adkaanaysaa hadhow toole in laga soo saaro go'aamo wax ku oola. Haddaan iminka tusaale yaroo fudud ku siiyo, let's say iminka haddaan ku fadhiisiiyo waddo ka mida waddooyinka Hargeysa ugu waaweyn oo kale, oon ku dhahdo waddadaa fadhi, gaadhi kastoo soo marana waa inaad eegtaa ilaa maqribkaad meeshaa fadhiyaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanad meel kale eegin oo gaadhi kasta aad aragtay. Laakiin haddii lagu weydiiyo habeennimadii inta lagu imaado, gaadhigaas imise jeer buu meesha soo noqday, imise gaadhiyo cas baa meeshaa maray, imise gaadhiyo laga yaabo qofka dirawalkii inuu nooc kala ahaa ama daroogaysnaa ama si kale ahaa baa meeshaa maray, way kugu adkaanaysaa, kama jawaabi karaysid. Marka qaabka systemkaygan u caawin karaa waxa weeyaan, yacni real time ayaa wixii analyze lagu sameynaya, oo kamaradii maaha un wax wixii meesha iska yaala, laakiin waa kamarad analyzing ku sameynaysa isla laxdada dhaqdhaqaaqa meesha ka socda, iyadoo eegaysa, u barbardhigaysa tusaalahaan shalay toolo kale datadii ay haysay ama bishii ka horreysay iyo waxyaabahaas oo dhan. Waana waxyaabo aan isleeyahay run ahaantii wax badan bay ka tari kartaa dadka booliska oo kale, oo ay u saacidi kartaa waxyaaba dembiyadoo kalea lagu qaban karaa, dadka shilalka mas'uulka ka ah inay keenaan waddankeenana. Haddaa la socotid, waxaad aragtay intaas in ay ku dhimanayaan dad badani shilal magaranaysaa laga hortegi kari lahaa, ama wadad ay si qeyru mas'uula u wadeen gaadhiga. Waxyaabahaas oo dhan ayaa markaasi loo isticmaali karaa in lagu analyze gareeyo.
Maadaama ku takhasustay culumta IT-ga, gaar ahaan software engineering-ka, muddooyinka u dambeeyay Somaliland waxaa la arkayay in la jabsanayay qaar ka mid ah website-yada hay'adaha dowladda, walow aan ilaa imka si cad u caddayn dadka jabsaday, laakiin qaar ka mid ah sawirada lagu baahinayay meelahaas la jabsaday ahaayeen sawirada saraakiisha Xuutiyiinta. Aragtidaada, maxaa lagaga gudbi karaa in la jabsado hay'adaha dowladda ee Somaliland, hadday noqoto farsamo ahaan iyo sidoo kale aqoon ahaanba?
Waxyaabaha isle waa lagaga gudbi karaa run ahaantii horta way fara badan yihiin, laakiin haddii aan ta ugu muhiimsan kusoo koobo, markay timaado in wax la jabsado, badanka meel walba waa la jabsadaa, meel kastoo ugu adag baa la jabsadaa, Google baa la jabsadaa, Microsoft baa dhibaatooyin soo gaadhaa. Laakiin waxaa jirta waxa la jabsanayaa muxuu yahay iyo nidaam nooceeyaa lagu jabsaday, diyaarna ma uu ahayd meeshani. Sida aniga iminka iiga muuqata, may ahayn waxyaabahan oo kale wax la jabsado, oo haddaad u fiirsatid iminka, tusaale ahaan, marka la idhaahdo waxbaa la jabsaday, waxaa la eegaa waxyaabihii sababay oo kale iyo meesha marka hore difaac ma sii samaysatay. Inta marka aan arkayna igama muuqato yani wax diyaargarowa inaynu lahayn, ama marka hore aan ka fikirnay in qeybaha la jibiyo oo kale. Waxyaaba waxaa jirta aan badanka laga fikirin waddankeena oo kale ilaa ma ay dhacaan un mooyaan. Arrimahaasina haddii imika ay noqon waayaan qaar hadda laga sii baaraandego, waxay tegi doontaa in magaranaysaa meel walba la jabsado, gaar ahaan weliba imika oo indhuhu ay kusoo jeedaan Somaliland, maadaama Israel oo ah waddan aan saaxiibo badan adduunka ku lahayn markay timaado caalamka muslimka aynu xiriir la sameynay.
Waxaa imanaysa markaasi in dad badani ama wadamo badani inagu soo jeestaan. Taa beddelkeeda marka waa inaynu samaysanaa waxyaabo lagaga baaraandegay marka arrimahan oo kala dhacaan. Sidoo kalena loo saaraa dad khuburaa oo marka hore eega waxyaabaha u nugul in la jabsado, deetana la eegaa daldaloolada ka jiri kara sistamada ay dowladdu leedahay. Ta aan markaa ku talin lahanaa waa taas. Sidoo kalena waa in la sameeyaa servera ay dowladdu leedahay oo yani dowladdu ay maamusho oo daatada waddanku inaanay banaanka u bixin oo kale. Marka labadaa qodob ayaa ilaah kuwa ugu horreeya ee la qaadi karo. Mar walba meel baa wax laga bilaabaa, laakiin labadan isleeya imika wax badan bay u tari karaan waddanka, labadaa shay weeyaan.
Waayahay, ugu dambeyn, ma jiraan caqabado kaa hor yimid intaad hayaankan ku jirtay ama aad halka aana soo gaadhin? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn is leedahay caqabadahaasaa ka hor yimid ama aada la kulantay?
Runaanti waa su-aal adag, laakiin caqabadaha aan is odhan karo way u qalmaan in la sheego waxa weeyaan, inkastoo dee qofka bini'aadanka caqabado badan soo mari karaan, laakiin kuwaan is odhan karo way igu adkaadeen waxa weeyaan markaanad haysan qof aad ku dayato oo kale, qof Soomaaliya oo role model kuu noqda ood odhan karaysid, "Okay, waxaanaan jeclaaday inaan sameeyo, yacni qofkan iga horeeyna wuu sameeyey." Sababta arrintaa markaad arki karaysid waxay kuu fududeynaysaa inaad iska masaxdo yani waxyaabaha khaldan ee Soomaali ahaan ina laga baahiyo oo kale, amaba la idhaahdo dadka Soomaalidu waa dad dib u socda, wax ma baran karaan ama waxaan ma gaari karaan. Saameyn bay kugu yeelanaysaa waxyaabahaas, inkastoona fiicnayn inaad dhegeysatid rayada dadka kale. Laakiin ta aniga caqabadda igu noqotay waxay ahayd inaad mar kasta ka shakiyeysid waxaan magaranaysaa ma samayn kartid, waayo dad magaranaysaa aad ku dayatid ma jiraan oo kale. Taasaan is odhan karaa caqabad weyn bay ay igu ahayd bilowgii.
Way ugu dambeyn, Shaakir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, marar badan baraha bulshada waxaa lagu arkaa adoo dhalinyarta ku dhiirigelinaya in cibaadada iyo alla kacabsiga iyo jaanibka cibaadada ay inta badan u badnaadaan. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, cibaadada iyo sidoo kale alla kacabsiga iyo alla ku xidhnaanta iyo cibaadada iyo guushan uu Shaakir gaadhay, xidh noocyaa ka dhexeeya? Sidaas ku xidhan yihiin ama xidh noocyaa ka dhexeeya?
Waa mahadsantay walaal. Waana su-aal aad iyo aad u fiican. Run ahaantii horta qof muslima markaad tahay, haddaa horumar doonaysid waa inaad ka bilowdaa adiga iyo xidhiidhka aad Ilaahay la leeday. Sababtoo ah haddii aanu kaas wanaagsanayn, run ahaantii horumar kastood gaadhid adduunyada waad ka tegeysaa, 4 cishona weeyaan. Mana aha waxa ugu muhiimsana qofku uu gaadho cilmi adduunyo iyo maal adduunyo. Yani way fiicantahay inaad adduunyadiina wax fiican ku hesho, aakhiradina aad wax fiican ku hesho, laakiin waxaa horeysa inaad marka horeba aakhiradaada ka fikirto. Markaad aakhiradaada ka fikirteed iyada meel saarto, salaadaada tukato, oo waalidkaaga xiriir fiican la leedahay, dadka si wanaagsan ula dhaqantid, yani waxyaabihii diintu ku faraysay, waxyaabihii basiga markaad kasoo baxdid, markaasaa marka ka warwari kartaa muxuu ahaa adduunyadii. Oo aniga qaabkaasay igu kala horeeyaan. Waa laga yaabaa dadka kale inay kala horeysiin karaan, laakiin anusaan isleeyahay way qumantay saas weeyaan. Waayo waxaa jirta iminka maalin baa waxaa dhacday rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu la socday asxaabta, dabadeetana waxay soo mareen meel waddo ah. Wuxuu arkay markaa orgi yaroo muxuu ahaa dhintay oo dhegtoo kalena ka guracan oo kale. Deetana dhegto uu qabtay, deetana wuxuu ku yidhi, "Qof ma jiraa orgigan qaadan lahaayoo kale amaba iga iibsan lahaa?" Marka waxay ku idhahdeen, "Iska daa inaan kaa iibsane, free baanan ku qaadaneen." Deeta sheekada markaan soo koobo, wuxuu marka rasuulku sala Allahu alay wasalam ku yidhi, qiimaha uu orgigani iminka agtiina ka taagan yahay mid ka yar ay adduunyadu Ilaahay agtiisa uga taagantay, yacni adduunyadan oo dhana la isku soo daray weeyaan.
Way Shaakir, aad baa umahadsan tahay waraysigan aad siisay Somali TV, gaar ahaan waa Maxamed Nasri. Dhammaan bahda Somali TV na aad ayay kugu mahad celinayaan. Idamka Ilaahay waraysiyo kale ayaan isugu iman doonaa oo xalaqado kale leh. Dhammaantiin daawadayaal, idinkuna aad ay u mahadsan tihiin. Wuxuu ahaa waraysigan waraysi aan kaga qaadanay Shaakir Axmed khibradiisa ku saabsan dhanka drone samaynta, teknolojiyadda iyo sidoo kale nidaamka badaha ilaaliya, iyo sidoo kale waxyaalaha kalifi karaya marar badan in la jabsado nidaamka dowladda ee hay-adaha dowladda ee mareegaha kala duwan oo muddooyinka dambe la arkayay. Aad ayay idinka mahad celinayna dhammaan daawashadiina. Barnaamijkan waxaad kala socoteen Somali TV. Waxaan.